Soo bandhigtay warshad hubka caynbacaynka Xamaas u samaysa oo dhulka hoostiisa ku taalla, islamar ahaataana fartiin u dirtay Israa'iil. Wadahadalladii u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xamaas iyo weliba dowladda dalka Masar ayaa wejigii koowaad lagu kala kacay. Waa maxay sababto? Xuutiyiinta ayaa digniin kama dambaysa u diray Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisala ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena subaxnimo, haddii ilaa yidhaahdo. Waa 21-ka bisha 12aad 2023-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waqtigiina way kaga mahad celinaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dadka nagu soo biiraya maalin walba kubanaanka waa mahadsantiin. Kuwii hore noola joogayna sharaf iyo karaama ayaanu idiin haynaa kulligiin. Waa hagaag, intaana u gudbin qodobkaas, bal hadiyaddan yartaa iga hooye. Waa hagaag, goobtu waa London. Qaybaha dambe barnaamijka ayaad ku daawan doontaan muuqaalkaas. Intaana wax kale u gudbinin, saaxiibayaal, aynu ku bilowno warka culayska iyo miisaanka laftigiisu leh ee ku saabsan madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa si adag oo aan marnaba qof mas-uul reer galbeeda uusan ogaga hadlinin oga hadlay arrinta marinka Gaza ka taagan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu yidhi: "Argagixisaanu la dagaalamaynaa, Ghazana dhulkaanu dhigaynaa, wax isqabta ma aha. Argagixisaanu la dagaalamaynaa macnaheedu ma ahan in Gaza dhulka lala simo oo bulshada rayidka ah ee markaas birmageydada ah si toosa loo bartilmaameedsado ayaga oo aan loo kala aaba yeelinin." Xusuusin, saaxiibayaal, hadalkan bulshada in toos loo bartilmaameedsanayo markii ugu horreysay waxaynu ka maqalnay Biden oo si qarsoodiya u yidhi ereygaasoo af Ingiriisa indiscriminate killing. Dib baan uga imaan doonaa. Waxa uu leeyahay haddaba madaxweynaha dalka Maraykanku: "Argagixisaanu la dagaalamaynaa, Ghazaanu dhulka dhigaynaa oo bulshada rayidka ee birmageedyada ayaanu u dilaynaa si aan haba yaraatee loo kala aabayeelin. Wax aan aqbali karno ma ahan, caalamkuna oo aqbali karo. Israa'iil waa inay joojisaa weerarada ay geysanayso. Nafta shacabka reer Falastiin waxay leedahay xaq iyo xuquuq iyo xurmo sida kuwa Israa'iiliyiintu ay u leeyihiin. Waana difaacaynaa naf walba inay xaqeeda iyo xuquuqdeeda iyo xurmadeeda ay hesho." Hadalkan ayaa madaxweynaha dalka Faransiisku waxa uu ka yiri xilli uu idaacadda France 5 la yidhaahda broadcast uu siinayo waraysi dhinacyo badan taabanayay. Waa hadalkii ugu adkaa ee mas-uul markaa reer galbeeda ka yimaada inuu yidhaahdo indiscriminate killing baad samaynaysaan, Gaza ayaad dhulka dhigaysaan, wax laydinka aqbali kara ma ahan. Hadalkiisa weliba waxaa kusii jirtay inuu yidhi: "Falcelinta aad ka samayseen 7dii bishii Oktoobar iyo waxa aad samaynaysaan isma la eka," ayuu leeyahay. Haddaba ereygan indiscriminate killing sharci ahaan macno ayuu leeyahay, oo haddaad dad bulsho ah aad bartilmaameedsatid adoon u kala aabayeelinin aad baabi'isid, macnaheedu waxay tahay war crime ayaa tahay under the international law. Waana hadalkii uu Biden yiri. Haatan ninkan ayaa leh. Waxaadna arki doontaan maalmaha soo socdo wadamo fara badan oo saas leh, xilli arrintii Security Councilku ay markaas fool tahay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas haddii aanu ogaga baxno. Haddaba saaxiibayaal, ururka Xamaas iyo waxaa wada hadalla ay u dhexeeyeen. Siaad ogtihiinba, barnaamijyadeenii shalay aanu kugu soo gudbinay in ay Xamaas wafdi culus oo Xamaas ka socda uu yimid dalka Masar, halkaas oo wada xaajood ayaga iyo sirdoonka dalka Masar iyo mas-uuliyiin kale uu ugaga socday. Haddaba dowladda Maraykanka oo arrintan ka warbixisay ayaa sheegtay wadahadalladii in ay meel wanaagsan ay marayaan, hase yeeshee Xamaas uu markaa ku adkaystay albaabka keliya, si fiican u dhegeyso, albaabka keliya ee wadahadallada laga gelayo ee ay tallaabada u horeysa ka bilaabanaysaa waa complete ceasefire, Israa'iil oo joojisa guud ahaanba dagaalka ay wado, xabad ma ridi karto, haddii kale la wada hadli maayo. Halkaa ayay Xamaas istaageen, waxaana muuqata wadahadalladaas in wejigii hore la isku afgaran waayey. Hase yeeshee diblomaasiyaddu weli way socotaa iyo xodxodashada iyo la isku soo dhoweynta way socotaa, laakiin Xamaas inta ay halkan taagan yihiin arrintan lama qiyaasi kara ayuu Maraykanku uu leeyahay meesha ay caga dhigan doonto, inkastoo ay saadaalinayaan in ay markaas wax wanaaga kasoo baxayaan, heshiis uu kasoo baxayo. Haatan waxaynu aadaynaa Xuutiyiinta. Nimankaanu niman sahlan ma ahan.
Waxa ay Xuutiyiintu, saaxiibayaal, yidhaahdeen, digniin ayay waxay u diraan, hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa digniin u diray Maraykanka oo yidhi: "Haddii aad weerartid Yaman ama meel Yaman ka mida aad weerartid, waxaynu si toosa u bartilmaameedsanaynaa," ayay yidhaahdeen, "maraakiibtaada dagaalka ee markaas ku sugan Bariga Dhexe." Arrintaanu culays iyo miisaan weyn ayay leedahay. Waxaan rabaa inaan isla fahanno ujeeddada ka dambaysa. Haddii Yamaniyiintu, Xuutiyiintu ay sheegeen inay bartilmaameedsanayaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay, kuwa u socda iyo kuwa ka yimid, waa siday hadalka u dhigeene, oo keliya, maxaa caalamka intiisa kale ka qaylisiinaya? Tusaale yaroo cajiiba iga hor. Waxaa la yidhi, sida laga soo xigtay state, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, 100 weerar oo loo isticmaalay, loo adeegsaday droneska, diyaaradaha cidu aysan wadanin, iyo markaa ballistic missiles ayay Xuutiyiintu ku weerareen, ay maraakiibta ku weerareen iyo Israa'iilba tan iyo intii 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey 2013-ka. Haddaba Xuutiyiintu madaafiicda ay isticmaalayaan iyo droneska ay isticmaalayaan ayaa qiimahoodu uu aad u jaban yahay, 5,000, 10,000 wax ka mid a ku dhadhow ayaa lagu qiyaasaya. Maraykanka oo soo ridaya oo weeraraya, haddaba halkii madfac meeqa ayuu Maraykanka ugu fadhiyaa? Madfaca caanka ee la yidhaahdo SM-2 waa 2.1 million per unit. Halkii qori oo halkii madfac oo ka dhacaba 2,100,000 ayuu Maraykanku ugu fadhiyaa. Kay weerarayaanna waa wax kumanaan keliya isagu markaa ku fadhiya ayaa la yidhi. Meesha madfaca kale ee caanka ee laga yaa ee halistaana ee SM-6na uu Maraykanka ugu fadhiyo 4.3 million. Xataa Xuutiyiintu kuwada hadduu 100 yahay, 100,000 ay ku sameeyeen, 4.2, 4.3 million iyo 100,000 dhaqaale ahaan aad bay u kala fog yihiin. Arrimahaas ayaa keenaya in caalamka uu ka cabto, isla mar ahaantaana la doonayo in maraakiibta caalamka isku socdaan, raashinku ay isku socdaan iyo agabka kale ee kala duwan. Saaxiib yaal, haatan qodobkeenii ugu weynaa ayaanu digada kaga dhigana haddii Ilaah yidhaahdo. Alqasaam Brigade ayaa waxay soo bandhigeen workshop ama warshad dhan oo markaa hubka caynba caynkaa u samaysa. This is a breaking news, war degdega wey. Videoga ay soo bandhigeen ayaa waxaa la arkayay inay ka muuqdeen hub caynba cayna oo markaas ay samaynayaan, cududooda military iyo agabka kala duwan ay haystaan iyo waxay ayagu samaysteen in ay ku dagaalamayaan. Inkastoo la leeyahay Iiraan baa soo hubaysay, Syria laga soo hubeeyey, Xisbullah ayaa ka qayb qaadatay hubeyntooda, Iiraan baa ka qayb qaadatay, wixii la doonaba ha laho, ayagu waxay soo bandhigeen warshad dhan oo cududeeda military iyo hubka ay haystaan ee kala duwan ay kusoo bandhigeen. Waxaa videoga laga dheehanayay ayagoo markaa hubka qaybihiisa kala duwan markaas ka shaqaysiinaya, isla mar ahaantaasna tijaabinaya qaarkood ayay soo bandhigeen. Hadalkooda ayagoo sii wata ayaa waxay sheegeen videoga dhexdiisii in aysan marnaba joojinaynin oo ay wadi doonaan dilalka ka dhan Israa'iiliyiinta iyo weerarka ayay yidhaahdeen. "Waxaana idinku weeraraynaa hubka annagu aanu gacanteena ku samaysanay," ayay yidhaahdeen. Sidaa waxaa leh ururka Xamaas. Qoraalkaas waxaa baahisay ama warbaahinta Aljazeera ayaa baahisay qoraalkaas, meesha kan Macron ay baahisay warbaahinta idin sheegay ee dalka Faransiiska laga leeyahay. Saaxiibayaal, haatan waxaan jeclaan idinla wadaago war aad iyo aad farxad u leh. Nin dhalinyaro ah oo 30 jira oo u dhashay dalka Falastiin oo magaciisa la yihahdo Faaruuq Al Khitaabi, oo xabsiyada Israa'iil ku jiray, xanuuno aad iyo aad u kala duwana qabay oo halis ku sugnaa, ayay ciidamada Israa'iiliyiintu soo daayeen saaka aroortii, kaas oo markaas dib ugu soo noqday Ramallah, xaalad aad iyo aad u adagna ku liita. Meesha uu ku jiray dabcan meel 100% ka wanaagsan ayuu haatan ku sugan yahay.
We will never let you down.